Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganay maanta xaafadda Kililka ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ku qaybinaynaa deeqdii ama lacagtii sadaqada ahayd ee ay soo dirsadeen dhalinyarada Table 7 ee UK ee isugu jira rag iyo dumarba. Ku qaybino gudoomiye Xamsan ula joogaa. Marka lacagta ugu horeysaanu doonayna inaan siino, waxaan dhiibaynaa Raxmo Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan la joogta Raxmaan Maxamed Cabdi oo haysta carruur naafa oo 2 bilood ah. Marka waxaan ku bedelnay lacagtii markii hore raashinka qayb jiray, lacag aan ahaan u siino si ay ama dee ciyaalka cunto ugu iibiyaan ama ay dhar ugu iibiyaan ama ay dee kolley xun ugu sameeyaan. Marka maxay ahayd toy, waa waxa weeye xaafadda koonfurta ee la yidhaha Kililka. Waxaan u dhiibaynaa $50 baan siinaynaa. Marka $50-ka bay naga gudoontay Raxma. Marka Raxmina waa taa way hadlaysaa insha Allah.
Waxay noogu yimaadeen walaalahayadan muslimiinta annagoo joogna xaafadayadii. Waxaanu idiin sidnaa bay dhaheen walaalo deeq lacageed, waa nagaa ka guddoonnay. Ilaahay kuwii keenayna khayr ha siiyo, kuwan annaga noo keenayna khayr leeg ha siiyo.
Hodan Cabdiraxmaan waxaa la siinayaa lacag dhan $40. Marka aan gacanta ka saari doono haddii aan ka dhigo. Hodan waa taas.
Walaalihii muslimka waxaan dhahaa weliga waa mahadsantahay walaalo, adiga Ilaahay wax khayr qaba, bedel khayr qaba halkan.
Khadar Maxamed oo isna halka ku jira ah, dhulka yar ku jira oo maskaxdu ay xooga dhiman yihiin, oo reerkan dayarka hooyadada watan in Cabdillah la yihahdaa. Marka
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdillah la yihahdaa. Maxamed Cabdilaahi waxaan guddoonsinaynaa hooyadii $50 Table 7 oo ay soo wakiisheen annaga. Hooyo, marka $50-ka naga guddoon insha Allah.
Saa yara qaba hooy, Ilaahay baa laga helaa.
Halkana waxaan nala taagan Najax oo hooyadeed ka maqan tahay, Nimco. Waxaan ku guddoonsiinaa iyadana $50 uu guddoonsiinayo guddoomiye Xamse.
$50.
Waan ka guddoomay aniga Najx Cabdiqaadir.
Mahadsanta.
Marka dadka masaakiinta ah aad jeedaan waa dadka aad u baahnaydeen in la siiyo wax, waana meesha dee aadka u dayacan, waana sirka badaan aakhirkeedii weeye aynu ku jirnaa, waqtiyadii khayrka ugu badnayd ee ay dadku wax xisanayeen. Marka waxay markhaati ka tihiin wixii aad soo baxsateen in ay qayb ka mid a qaybihii aan soo marnay ay maantana aad aragtaan, caawana galabtana aad aragtaan, oo aniga iyo Atam iyo Aadam iyo maxay ahayd Aamina ama oo iyaduna ah kamarada qaadaha kamarada noo qaadaysa. Marka waxa weeye haddaan guddoonsiinayaa afarta reer, waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shantaa reer weeye. Maxay ahayd toy, halka ka daawada lacagtii markaan bixinayo oo
Qabadee qabo, midigta lagu qabtaa, yani aan ku qabo midigta lagu qabtaa. Haa, magaca qor, waa ogol yeelana magacyada waan ku ogol.
Halka soo taag, halka soo taag. Dib ugu yara bax xoogay ya waa taa intii isku dhammaatay. Marka maxay ahayd toy, qof walba intii la siiyey.
Magacaaga?
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobada.
Lacagta walaal, magacaaga muxuu ahaa?
Lacagta.
Magacaaga muxuu ahaa? Dhiibay, magacaaga sheeg.
Naasha Cabdi Xuseen.
Imse ku dhiibay?
Imse $50. Hooyo, adigana?
Magacaaga?
Magaca Khadra Aw Siciid. Adigana?
U sheeg.
Imse haysaa?
Khadra Cabdi. 50.
Aniga Tirig Xuseen.
Tirig Xuseen.
U sheeg.
50.
Aniga Xarir Ismaaciil Nuur oo 50.
50.
Baashi Maxamuud Jaamac.
U sheeg.
Aawo lacagtaada? Adiga.
Waa tan, waa tan, waa taa.
Adiguna?
Baashi Maxamuud Jaamac.
50.
50.
Bes way dhamaatay. Ayaan halkan maanta waxaan ku guddoonsiinaynaa hooyo, magacaaga? Saare Hurre iyo ilmaha ay dhasho xanuunsanaya halkan jooga ayay ku haysaa. Markaa Saare Hurre waxaan halkan ku dhiibaynaa $100 oo ay ilmada dadkaas soo direen reer Table 7, dumarka iyo ragga iyo dumarka isugu jira, eedda 100-ka ayaa guddoon.
Waxay haysataa Sahro, waxay haysataa saddex inan bay haysataa, wiil oo saddexduba ay waala yihiin.
Marka Ilaahayna usoo duceeyey in Ilaahay u shaafiyo. Maxay ahayd toy, dee wixii aad nagu soo dhiibteenna waanu siinay, waa kaa dee Aadan iyo Haatam ay u dhiibeen. Lacagtaan siinayna waa $100 weeye, saa ula socda. Maxay tahay, aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay khayr inuu siiyo dhammaanteen, intii soo bixisay, intii goobjoogka ahaydba iyo culimadana hor joogta ee markaasna caawiyey, iyaguna halkan nala joogtaba.
Soo tilmaamnay.
Ee soo tilmaamayba.
Anagu tilmaamo baanu.
الله وبركاته. Hooy, magacaa? Ya Hinda Cali. Imse ciyaal haystaa? Waa shan caruurta. Waa xanuunsanaya. Shan ayay haysataa Hinda iyo laba ay walaal yihiin oo xanuunsanaya oo maskaxda yaro xanuunsanaya. Marka maxay ahayd toy, waxaanu guddoonsiinaynaa lacagtii aad reer Table 7 usoo dirtay dadka masaakiinta ah idinkoo ku mahadsan. Waxaan guddoonsiinaynaa Hinda oo hadda iga guddoon doonta $100, maadaama yihiin reerku reer aad u badan, maxay ahayd toy, labana ay ka xanuunsanayaan. Marka asxaabta saa la socda.
Hinda, lacagta lagu dhiibay maxaad ku amaysaa? Lagu sheego $100 baa loo dhiibay lacagta.
$100.
Hinda, usoo duceeyo dadka masaakiinta ah ee dadka.
Jasaakum Allah khayr. Way soo gaadhay lacagtaas.
Roble Maxmed. Roble.
Roble Maxmed baa.
Halkan waxaa nala taagan Roble Maxmed oo isna aanu dadka danyarta magaalada Hargeysa ka mid aan doonay inaanu lacagtii Table 7 soo qaybiyeen aanu qayb ka siino. Roble Maxmed halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa $50 oo Aamiin insha Allah.
Ducada waa ku dhaxda walaa. Macnaha wax doonaysa Ilaahay ka digin.
Aamiin insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Ha.
Waay insha Allah.
Ha walaa.
Aad soo dirsadeen Ingiriiska oo waqti xaadirka u bixin lacagtii iyadoo kaasha. Halkan waxaa ku sugan laba qoys magaceeda yidhaahdo Kaltuun iyo Milgo.
Adigoo Siciid baa ka gudoontay $50 oo deeqda loo soo gudbiyey.
Ciyaala way mar weyn u roon tahay ayaanu lacagta deeqda ee 50-ka dollara ayaanu guddoonsiinaynaa marweyo. Marwe, adeer, naga guddoon lacagtaana, hooyo u dhig marweyo, hooyo timaad iyo adeer Xasan Cusmaan. Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa $50 oo lacagta Maraykanka ah. Xasan, naga guddoon. Waxaa kusoo diray lacagta ama deeqdaa soo gudbiyey dhalinyaro qurbajooga oo Table 7 la yidhahdo, boorkan kaa sarreeya magacooda ku qoran yahay. Marka 50-kaa horta lacag naga guddoon. Xasan wuu xanuunsanayaa, ducoona weydiistay inaad usoo ducaysaan, faatixada soo akhrisaan. Waa nin xanuunsanaya.
Usoo ducaynayna.
Guriga kama baxo. Insha Allah usoo ducay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan siinaynaa Farduus Cali lacagtii sadaqada ahayd ee aad soo ugu tala gasheen inaad u qaybisaan dadka masaakiinta ah ee waxba haysan ee daafaha magaalada aan joogno hadda Hargeysa aan kala degan. Meel kastana waanu tagnay, cid kastana waanu u tagnay. Intii ugu jilicsanayaan lahayn maanta ayay intaa waa u baahan yihiin ayaan ku caawinaynaa. Reerkana ka mid ah xaajada carruurteeda iyadaa korsata, shan ciyaar haysata, shan ciyaar haysataa, shanteeda ciyaarta iyada u kala hada, iyada usoo noqota. Marka maxay ahayd toy, $50-ka baan guddoonsiinay haddaan nahay Table 7. Saa ula socda asxaabta.
Sanadka sanadkiisa laha gaarsiiyo.
Aamiin insha Allah.
Ayaad ugu tala gasheen inaad bisha Ramadaan u qaybisaan, reer Table 7 u qaybiyaan dadka masaakiinta ee aan waxba haysan. Marka hadda waxaan la jooga labadan oo xanuunsanaya. Marka waxaan guddoonsiinaynaa $50. Waxaan doonaynaa markaa inay dee kolley 50-ka waad ujeedaan. Waxaan malaya Table 7 waad mahadnaqaysaan iminkana dadka masaakiinta.
جزاكم الله خير، الله idinka saarsiiyo saa wax ugu qabateen insha Allah. Islaamkana saa wax ugu qabta qaar kuwaasiitiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inanta waa inan disabled aad saad ujeedaan, Khadra oo lixaad bay leedahay. Xataa maxay tahay, hadalka ma soo baxayo. Waa qof maskiin oo marka anagoo waddada marayna aan la kulannay. Marka reer Table 7 waxa weeye inantaas iyadana da'da aad da'da yar, miskiinta isla markaana waxba haysan, disablekaana ah, waxay idinka waajibtay inaan siiyo lacagtii sadaqada aad ugu tabarucadeen.
Waan guddoonsiinaya, waa kaas oo $50 baan siinayaa, waa kaas. Ya haysataa, iyadaa inoo warrami doonta intaa aynan inagu gudbin. Hooyo, inoo waran.
Ayo, ay warramay. Agoon iyo dee rajo iyo wax waala bayntan Anigoo dee jabay oo darkays.
Haye. Waad haysataa.
Haa, waa kaa dhibaatadooda waa badanta, alxamdulilah.
Waad u jeedaan halkay degan tahay. Ya ha, waad u jeedaan guryaha ay ku nooshahay, halkay ku nooshahay waa halkaas weeye. Maxay ahayd toy? Waxay haysataa agoon bay haysataa, rajona way haysataa, laba inanoo wadana way haysataa. Reer Table Seven waxaan ogeysiinayaa sadaqadii aad soo dirsateen ee aad dadka masaakiinta u soo dirsateen bisha Ramadaan in lagu caawiyo. Waxa weeye boqolkii ugu dambeeyey waxaanu siinaynaa islaanta hooyada ah ee maxay ahayd haysata intaasoo ciyaala iyo intaasoo xanuunsanaya. Iyaduna waa islaan daa, waad ujeedaan. Guriga ay ku nooshahayna waa guriga aad ujeedaan, waa saddexda cariishay ku nooshahay oo qolol u ah. Marka iyaduna way igu soo ducaynaysaa, iyaduna way igu soo ducaynaysaa.
Way idin Halkaad ka soo furtay wax sano khayr.
Marka hooyo, waa kaa, labadaa 50 weeye.
Cimrigiina, haa, cimrigiina Allah ka dhigo.
Haa. Boqolkaasaan u dhiibay, labadaa 50 ah ayaan xaajada u dhiibnay.
Allah ka jazaa'isiiyo, jazaa Allah khayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Jazaa Allah khayr.
Reer Table Seven waxaan leeyahay, baryahan baa sadaqooyinkaa bixinayseen, waa maasha Allah. Soo dadaala idinkuna dadka masaakiinta ee walaaladiina waxaad tari karaysaan. Boqolka ama kontonka ayaa wax weyn iga u ah, idinkana waxba idinkuma aha. Marka Ilaahay khayr idinka siiya lacagtaa soo dhiibteen, insha Allahu soo dadaala. Waan id salaamayna, jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Waxaan idinku darayaa, waxaa maanta aan idinku bishaaraynayaa in lacagtii aan qaybinaynay aan ku soo khatimnay islaanta waayeelka ah oo haysata agoon iyo rajo iyo niman xanuunsanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi agoonta iyo aniga yowmal qiyaamaha labada far intuu saa u taagay wuu yidhi haakada saasaan isku ahaanaynaa. Cidii
Bismillahi raxmaan raxiim.
Lacagtii waana soo dhamaynay dhammaantood. Lacagtii aanu maantoo dhan aan deeqda dadka ku deeqaynay ee Table Seven soo dirsadeen. Lacagta sanadkii hore iyo waqtiyada abaarahaba waxaan ku dhiibi jirnay waxa weeye cunto ahaan, raashin ahaan baan ugu dhiibi jirnay imika, laakiin waxaan isu nimid waxaan noqotay inaanu lacag ahaan aan dadka ugu deeqno. Marka maanta aad waxaan ugu faraxsanahay oon tijaabinayna aan aragtay inay habboon tahay in raashin oo keliya dadka la siinin, la siiyo lacag ahaana markay habboon tahay, waayo qofka lacagta waxyaabo badan buu ku qabsanaya, hadday dawo noqoto, hadday cunto u baahan yahay noqoto, hadday biyo noqoto, hadday dhakhtar noqoto, wuxuu u baahan yahay lacagtii waxyaabo badan buu qofkii ku iibsan karaa naftiisa mataqaana isaga kaga garanaya. Laakiin marka qofka cunto keliya la siiyo, cuntadii buu ku koobnaanaya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in badan aanu inkastoo la raagnay aanu ka fikiraynay inaanu cunto ahaan, raashin ahaan u qaybino iyo intaanu lacagtii siino. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo ilaa maanta soconnay inaanu lacag ahaan aanu si fiican habi ugu nahay.
Waxaa kale ee keentay inaan lacag ahaan u bixinno, meelo badan baan isna raashin geeya, maadaama aan Hargeysa gudaheeda aan raashinka qaybin lahayn, dee waxaa la moodayaa caawimo ama hay-adadii waxaa oo lagu soo cararayaa, safetygaygii baa xitaa qiiqiiq galay. Sidaa awgeed baanu lacagta u bixinay mar labaad.
Si wanaagsan waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo, farxan saruuran. Haa, insha Allah khayr. Idinkana cimrigiina Allah idinka waalan baaba ka dhigay.